والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فناء الدنيا وبيان الحشر يوم القيامة. Aadaakani baabu bayaani fanaa'i dunya, adduunyada dhammaadkeeda ay dhammaanayso, tirtirmayso iyo faaninimadeeda, ee waa meel muddo uun la joogaye, iyada aan dee ahayn lagu meel lagu daa'imaye, taas buu caddaynteedii buu baabkeedii yahay. Iyo wa bayaani alxashr, isa soo saarka la qubuuraha la yskaba soo saarayo, la isa soo xashrinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, balkaa isna caddayntii ama waa wax sifaadkiisii ama waxyaalo kaba mida umuurahaas ayaa inoo iman doonaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa abubakr bn abi shaybata qaala xadahanaa Cabdullaahi bni idriisa xa waxadathana bnu numayrin qaala xadahanaa abi wa Muxamed bnu bishrin xa waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Muuse bnu Acyana xa waxadathanii Moxamed bnu Raaficin qaala xadaثna Abu Usaamata kulluhum can Ismaaciila bni abi Khaalidin. Kolley dad badan buu sheekhu raximah llahu tiriyey, walibana kuwo kalena way dambeeyaan. Dariiqa hore Cabdullaahi bnu Idriis weeye, in qolooyinkan dee raawigan ku kulmaya ama ku wada kulmaya Ismaaciil. Dariiqa labaadna Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Maxamed ibnu Bashirin ayaa kuba sugan. Dariiqa saddexaadna Muuse bnu Acyan, dariiqa afraadna Abu Usama. Markaa shan bay noqonayaan, waayo meel baa Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Maxamed ibnu Bishrin alcabdi ay wada socdaan. Shantoodaas buu leeyahay kulluhum can Ismaaciil bni abi Khaalidin, Ismaaciil bni abi Khaalid bay xadiidka ka wada wariyeen. Weli cid kalaa soo biiraysa xagga ruwaaduna ama dee dadkana waa dadkii kitaabkaba ku soo noqnoqonaya. Allahuma nin keliya waa Muuse bnu Acyan oo dee Aljazariya ama Jaziira intan dee Dijriya Furaad u dhaxaysa deegaankaas buu ahaa. Kunyadiisana Abu Saciid baa la yidhaha, mawaalidii Qureysheed weeye. Waa nin hiqo cibaado badnaa ama caabid ah, cubaadii ummadda, atbaacu taabiciintii dhexe ayuu kaba mid yahay. Kolley qolooyinkan usuusha leh ama kutubtan umuhaadkaana Tirmidi un baan wax ka warin, intooda kale oo dhammi waxbay ka wada wariyaan, waa shanta kale. Laakiin kitaabkeenna waa nin hiqaan leenoo caabide, kitaabkeennan xadiidkan buu ku leeyahay. Muuse bnu Acyan hore umaynaan soo marin, Aljazari kitaabkeennan xadiidkan buu ku leeyahay. Kolley Bukhaari iyo markaa Abu Daa'uud iyo Nasaa-i Ibnu Maajahna waxbay ka wariyaano waa ku sugan yahay. Tirmidise kitaabkiisa riwaayo kuma laha. Wuxuu yihi bal markaa haddana Muslim: waxadathanii Maxamed binu Xaatimin wallafdu lahu qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadahanaa Ismaaciilu. Ismaaciilku waa Ismaaciil ibnu abi Khaalidkii uun imkuu sanadkiisii inoo dhammaynaya. Waxay duruqdii hore bal imaka inoogu soo biiray isna oo raggii hore dee Yaxya ibnu Saciid oo lix bay noqonayaan markaas dadkan Ismaaciil ibn abi Khaalid, Yaxya ibnu Saciidkana waa Qadaane, dadkan ka wada warinaya. Marka xadahanaa Ismaaciil, Ismaaciil baa wuxuu yihi Ismaaciil ibn abi Khaalid Alaxmasi, waana nin taabiciin hore u soo maray ama kitaabkaba ku badan. Qaala xadahanaa Qaysun qaala samictu Mustawridan akhaa bani Fihrin yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qayskuna waa Qays ibn abi Xaazim ama Qays ibnu Xaazim, isna dee isagoo Ismaaciil Qayskan ka wariya waa isla reer eh, dee Qays kolkol Jariir ibnu Cabdillaahi iyo isna isla reer ahaayna kaba wariye, horeynuu soo maray. Horena waxaan u soo sheegnay taabiciintu dee marka la eego aad bay u kala waawen yihiin. Dee nin weynaayo bal waqtigii rasuulka Ilaahay jiray laakiin aan laba kulmin, iyo kuwa asxaabta midharhkii ugu dambeeyey laba kulmay oo dee bal dad aanisa soo gaadhin baa taabiciin wada ah. Marka dabaqaad iyo maraatib bay leeyihiin oo barhkood baa waxay kaba gaadhsiiyaan.
Iyagoo eegaya un xagga saxaabaday la kulmiyeen iyo mashaaikhdooda, xagga luqiyigaa laga eegayaa la kulanka ee ilaa 15 dabaqo ayay dee aybal matalan tiriyaan, bay kala waawen yihiin, waxay kala badsadeen saxaabadii ay la kulmeen ay wax ka qaateenba. Marka dabaqada koowaad waxay ka dhigaan ciddii tobankii jannada loogu bishaareeyeyba la wada kulantee wax ka wada warisay. Xaakim oo taqsiimkan lihi dad waxooga ayuu tiriyaa oo uu yidhaahaa dabaqadaa koowaad weeye, tobankii jannada loogu bishaareeyeyna way la wada kulmeen. Laakiin dadkaas marka la eego xataa Saciid ibnu Musayib iyabuu ku soo darayo abubakarna arag, khilaafadii Cumar dhexdeedii bal qeybteedii dambena dhashay bal matalan. Oo haddaba waxay culimmadii dee iyaguna isagana arrintiis dee wax qolooyinkan tatabucay, nin keliyay markaa sugeen oo tobanka ka wada wariyo, ninkaasna waa ninkan aan hayno Qays, ninkaas ba ah. Ee qolooyinka kale oo dhan wax dee barhkood ka wariyay iyo wax intooda badan ka wariyay bay yeelanayaane uu tirtiriyey, dee kuwana waa kuwa xataa aan iyaga waxba ka soo gaadhin taabiciinta. Bal Qays baa waxaan leenahay waa Qayskaas oo dabaqada koobaad waaba keligii dabaqada koobaad markaan taa eegno. Suyuudi ba alfiyadiisa wataabicuuna dabaqaat cashara min bacdi khamsatin awaluhum dulcashara buu dha. Waxaa ugu horreeya waa 15 dabaqo, waxaa ugu horreeya ninkii tobankaba ka wada wariyo. Markaasaa wuxuu idha wadaaka Qaysun maa lahu nadiiru, waa Qayskan kaasi waa Qayso nadiir ma laha cid u dhiganto oo lamida. Wacudda cinda xaakimin kaiir, dee xaakim agtiisa laakiin dad badan baa la tiriye ee dadkii waan lagu waafaqin. Bal markaa Qays waa ninkaas. Qays baa wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Mustawridan, Mustawrid akhaa Bani Fihrin, akhaa Bani Fihrin, reer Bani Fihri walaalkood ahaa, macnaa nin ka mida ahaayo. Usluubkan dee horena waxaan filayaa inaan u soo aragnay kitaabka yaa ukhta Bani Firaasin iyo markay isticmaalaan ee iyadoo nin la sheegay reerna la sheegay la yidhaaha dee waa akhuu Bani Fulan, macnaa waa waaxidu minhum weeye, waa nin reerkaa ka mida. Macnaa reerkan reer Bani Fihri waa jirib Qurayshe ayuu ka dhashay reerkaasoo ahaa. Dee reer Bani Fihrina waa Cubaydat bnu Ljaraax iyo jiribkoodii weeye, saxaabigaas baa reer Bani Fihri ahaa. Haddaba akhaa Bani Fihrin, macnaa reer Bani Fihri ka mid ahaayo dee waaxidan minhum waa Mustawrid ibnu Shadaad, aabihina saxaabi weeye Shadaad. Yaquulu xaaluu ku qowlayo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee ma dunyaa adduunyadu ma ahaanin fi laakhirati, waa fii janbi alaakhirati ama binisbati ila alaakhira, marka aakhira loo nisbeeyo, aakhiro la soo baaldhigee aakhira loo eege loo nisbeeyo ma ahaanin. Waa adduunyo oo dhan naciimkeed iyo raaxadeed iyo dee dhaldhalaalkeed iyo waxeed oo dhan marka aakhiro loo eego ee la qaabiliyo, ilaa mithlu maa kii wax la mida uun mooye yajcalu uu yeelayo axadukum axadkiin isbacahu fartiisa haadihi tan ah. Wa ashaara Yaxya bisabaaba, Yaxyu waa Yaxya ibnu Saciidkii isaguna ka wariyey Ismaaciil, qolooyinkii kale muu ka soo naqlin ishaarado dee xadiidkii in isbacahu haadihi filyami intaas bay ku wada wariyeen, isagaa inoo soo naqliyey oo fartan la sheegaya waa wa ashaara Yaxya bisabaabati, waa fartan dee musabixada ama sabaabada ama murdisadii filyami badda uu gelinayo ee falyandur ha eego bal ruuxu ha u fiirsado bima waxay tarjicu la soo laabmayso fartu, oo macnaha fartaadaasoo badda aada gelisay bal waxa marka la eego qoyaan iyo balal ama biyo ee soo raaca fartii eeg, taas nisbada qoyaankaas marka loo eego badii ee la qaabiliye uu u leeyay badii ayay adduunyadu ay aakhirana ku noqonaysaa. Dee wax soo raacaya ma jirto, qoyaan unbaa soo raaci, wax godan maaha, xataa wax soo qaadaya far la geliya waa qoyaan imakaba engegaya. Haddaba marka la eego balalkaas farta dee soo raacaya bad la geliyey ka soo raacaya dee fii jambi lyam iyo binisbati ila lyami, baddaa weyn marka loo eegee loo nisbeeyo si ay isku yihiin ayay adduunya aakhira isku yihiin. Macnaa waxa weeye wax la isbaaldhiga maaha.
Wax dee munaasababa ama ay wax ka dhaxaynayaan ma aha. In adduunyadu waa taa dee tirtirmayse, dhammaanayse. Ruuxii isaga waxa weeyaan xataa zinadeedii wax ka helay ama uu ka tegaya ama ay kaba tegayso, hadhowna iyadii baaba dhammaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala qur'aanka dee isagoo umuurahaas dee aad bu ma uuba badan yahay dee jaanibkaas iyo istusintiisiyo, waaba tan qur'aanka dee nolosha adduunyo waaba dee waxa weeyaan marka aakhiro looga waxaan, bal dee aayad kala duwan baa maxaa Ilaahay subxaana watacaala isagoo ka dhigay mathala alxayaati dunya, biyo same ka yimi oo daaq ku baxay, daaqimuduu dee ishii kuba doogsatay oo uu dhaldhalaal iyo waxyaala yeeshay, laakiin markii dambe noqday waxaa hashiima, fa asbaxa hashiiman tadruhu riyaax, wax burburay, waa engegay, waa caddaaday, waa uu burburu jajabay oo dabaylihii baaba kala qaadaya. Adduunyo xaaladeedu taaba weeye, waa saas oo kale zinadeed iyo minxadeed iyo dee dhaldhalaalkeed iyo quruxdeedba taas wey. Haddaba taasay tahay. Macnuhuna waxa weeyaanuun dee adduunya hadday taa tahay ha ku kadsoomina. Jaanib kale marka laga eegana adduunyadu waa masracatu alaakhira, aakhiro camalka kolba uu la yimaado ruuxu adduunyo ayuunbuu hadhow jasihiisii yeelanayaa. Adduunyadii hayskuuna ku kadsoomina, laakiin intaa dhexdeeda joogtaan dee camal saalixa la yimaado oo ku dadaala si aad bal maalan dee aakhiro uguba intifaacdaan, oo iyadoon iyadu qiimo lahayn ayaa haddana nolosha daa'imkaa wixii dadka Ilaahay ku siinayay kuba mudanayeen iyadaa ayaa dhexdeeda wixii lagu yimaado ayd intan uu ruuxu joogo wixii uu la yimaado ay tahay. Macnaa waqtigiina haysataan dee ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta dee aakhiro iyo wixii aakhiro ku intifaaci lahaydeen. Wa ashaara Yaxya bisabaabati fi lyami falyandur bima tarjicu. Koley halkan raximah llahu tacaala Imaam Nawawi wuxuu inoo sheegaya culimadu tarjicu iyo yarjicu labadaa dabdi baa lagu wada dabdiyey xadiidka marka la eego. Tarjicu baa mashhuura ayuu leeyahay, yarjicuna waa dabdi jira. Haddii tarjicu aan nidhaahno waa anigaa laqbeeyey oo falyandur ha eego, bal ha u fiirsado bima waxay tarjicu alisbacna waa la ta'niisiyaa, waa lafdi waa muanasa waa tan haadi, bal fartiisaas uu geliyey waxay la soo laabmayso ee baddii uu dhex geliyey kala soo laabmaysa ka soo raacaya ha eego. Waxaasun bay adduunyadii kaba dhigan tahay. Haddii la yidhaaho imaka bima yarjicu oo bal maalan taas dee usbicii haddaan idhaahno waana la tadkiirin karaa luqadii, isaga naftiisa usbici baanu celinaya walow anu Imaam Nawawi taa sheegin. Haddii kale waxay noqonaysaa in axadkii loo celiyo oo la yidhaaho falyandur ha eego waa axadkii bima wuxuu yarjicu la laabmayo ee ubadda uu farta geliye kala soo laabmayo uga soo noqonaya, isagu axadkii ha eego. Bal markaa waa xagga tarjicu iyo yarjicu dabdigeeda. Macnuhu waxa weeyaan un adduunyadu marka aakhiro loo nisbeeyo muddadeedan yar, ladaadkeedan iyo raaxadeedan baaba-aya, iyo aakhiro dawaamkeeda ay tahay mid daa'imaysa, naciimkeedi iyo ladaadkeedii maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khadara calaa qalbi basharna uu yahay khuluudun laa mowt, saynu xalay soo maray. Dee waa biyaha farta soo raacay oo kale libaaq albaxr ayuunbuu noqonaya. Wa fii xadiidihim jamiica gayra Yaxya samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu dalik. Waa cinaayadii alfaada culimada iyo sheekhyada uu aada iyo aad u kala u cinaayoonayay, ihtimaamu kala saa Muslim u ihtimaamayu kala saarayun bay tani ka dhigan tahay. Marka wa fii xadiidihim jamiican, jamiicanta wuxuu leeyay waa lixdii Ismaaciil ka wada wariyey kuwaasuu sheegaya. Xadiidkoodii dhammaan waxa ku wada sugnaa hayra Yaxya, Yaxya mooye, Yaxyu ka soo reebay. Marka waa shantaa kale aan Yaxye ahayn. Samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu dalik. Oo imaka eeg lafdigii Yaxyu inoo soo naqliyey, markaas eeg aan dib ugu laabanayn yare. Qaala samictu mustawridan akhaa bani Fihrin yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa riwaayadii Yaxya, intooda kale maxay ahayd? Samictu mustawridan akhaa bani Fihrin yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, taas bay ahayd. Oo inta badanna samictu rasuul allahi bay Mustawrid cibaaradiisii ka dhigeen, waana isla macnuune. Ama Yaxya riwaayadiisa ama laftigiisa dee qaala rasuul llahi sala allahu alay slam saa inoo taalla. Waa arrin kalena uu tilmaamaya ay ku kala dunaayeenoo Wa fii xadiidi Abi Usaamata can ilmustawrid bni Shadaadin akhii Bani Fihrin. Eeg, waxaynu soo aragnay dee lix nin oo Ismaaciil ibn Abi Khaalid xadiidka ka wada wariyey. Cibaaradii uu inoo soo dhigtay mati ahaana waxay ahayd xadahanaa Qaysun qaala samictu Mustawridan, aabihii muu sheegin, akhaa Bani Fihrin, akhaana way nasbisan tahay oo dee mustawridanne waa mafcuul eh isagiibay dee waxa weeyaan bayaan ama bedel u tahay ama cadfu bayaan. Ama Abu Usama isaga laftigiisu muxuu aha? Xamaad ibnu Usama waa can Ismaaciil ibni Khaalid markuu kaba wariyey xadahanaa Qaysun, tii muu taaban waa tii une qaala ma xadahanaa Qaysun can ilmustawrid bni Shadaadin akhii Bani Fihrin. Akhiina waxaa loo jaraya inay Mustawrid baa majruur noqday oo isagu halkaa magacii aabihiina wuu sheegay, halkay samictu ka ahaydna samictu muu odhana, can buu yidhi, markaasay deeta noqotay akhaadina ay majruur noqotay akhii Bani Fihrin. Macnuuna waa mid keliya ee laakiin sheekhadii buu cibaaradoodii iyo alfaadahoodii ayuu kala soocaya. Wa fii xadiidi ayضa, waa xadiidka Abu Usama, macnaha riwaayadiisa weeye, Abu Usama Xamaad waxaa ku sugnayd qaala wa ashaara Ismaaciilu bilibhaami. Eeg, Yaxya maxaynu soo aragnay? Wa ashaara Yaxya bisabaabati, taas oo markan uu xadiidkii soo naqlinayay Ismaaciil kaba soo naqlinayay, laakiin Abu Usaama lafdigiisu muxuu ahaa? Wa ashaara Ismaaciil, Ismaaciilna waa Ismaaciil ibn Abi Khaalide, bilibhaami suulkii buu ishaaray oo halkii sabaabada ayaa bilibhaami ishaar, dee farta waa suulkii. Kolley marka la eego dee ishaare waxaa u badnayd farta iyadaaba, dee fartan sabaabada ayaa wax laguba ishaari jira oo taas baaba uba badnayd, waana tay dee qoloyna ama way ka aamuseen ama taas bay iyagu laba yimaadeen. Waxaanu Qaadiciyaad ka soo naqlinayaa riwaayat asabaabati adharu min riwaayat alibham waashabu bitamhiil wey. Riwaayadan asabaaba ayaa ka xoog badan ama ka daahirsan riwaayada alibhaam xagga marka la eegay tamhiilka iyo waxa marka misaal la soo qaadanayana iyadaa ku habboon oo dee u eg buu leeyo, waayo caadadu waxay tahay alishaaratu biha la bilibhaami, walow ixtimaal soo naqliya inay labada xaalaba dhaceen oo ashaara dee xadiidkii isagoo laba goor wariyay ka kala maqleen inuu ay ka kala maqleen maaha ragga lixda ee ka wada wariyeen maalinta majliskeenan oo kale ay ku kulmeen ay ka wada wariyeen, ninba waqtigiisii uu la kulmay sheekhan iyo waayo ama uu xaggiisa u rixleeyey ama si kaleba ula kulmay buu ka warinayey. Marka dee inay laba xaalaba dhacday labada ishaaraba, taasna waa ixtimaal. Bal xadiidka macnihiisi waana garanay iyo wixii ku tacalluqsanaa. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Yaxya بن Saciidi can Xaatim bni Abi Sagiirata qaala xadaثnii bn Abi Mulaykata can ilqasim bni Muxamedi can Caaishata qaalat anaha qaalat samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu. Xagga sanadku dee cidi inaguma cusba. Xaatim bn Abi Sagiirana hore waynuu soo maray, Abu Sagiirahana dee Muslim baa magaciisa la yidhaa, waxaana culimadu kolley yidhaahaanba waaba jadu markaa jadduhu liummihi weeye, waaba Abu Sagiirahan isaga loo tiriya awowgii hooyeba weeye Xaatim, waana nin hiqaa. Dee horena taa waanu soo sheegnay, bacdigoodna waxaabay yidhaaheen may ee waa zawju ummihi weeye, waa hooyadii odayga, dee hooyadii oo nin kala qabay oo dee isagii soo koriyey ninkii weeyaba kan loo tiiriyey. Ibn Abi Mulaykana Cabdullahi ibn Cubaydillaahi Ibn Abi Mulayka kole waa ninkii caalimka waqtigii Ibnu Zubayrna maka qaadiga kaba ahaaynu marar kala duwan soo maray. Qaasimna waa ina Moxamed ibn Abi Bakr ibn Sidiiq. Caaisha waxay tidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam yaquul xaalu ku qowlayo: yuxsharu waa la soo xashrinayaa annaasu dadka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa la soo saaraya, xabaalahoodii baa laga soo saari, waxaa la keenayaa meeshii laysku xisaabaya carasaadkii qiyaama, xufaatan xaalayin iyagoo kabala cagaagan, curaatan qaaqaawan oo qurlan buuryo qaba. Macnaha dadka waxaa la keenayaa xabaalahoodii marka laga soo saaro, meeshiina la keenaya lagu xisaabayay iyagoo kabala hoo dee markaa iyagoo qaaqaawan, iyagoo buryo qabo, wixii laga gooyeyna loo soo celiyey. Macnaa si markii horeba Ilaahay ku abuuray hadda ayaa ay ahaanayaan, wax ay wataan oo wixii dambe u soo biiray ina maba jirto. De haddii wax laga gooyena saaqu buryadii oo kalena waa loo soo celinaya qurlan. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, annisaa Haweenka iyo warijaalu raggi jamiican xaalayin iyagoo dhan. Yanduru miyuu eegaya de marka meel keliya la isugu wada keene lana wada qaawan yahay arrinkii. Yanduru miyuu eegaya bacduhum ilaa bacdin, miyaa la istaawanaya? Dee waaba arrin adag oo dee inay cawraadkii kol hadday muuqanayaan rag iyo dumar miyay is arkayaan oo dee marka sidan lagu keeno. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, alamru arrinku ashaddu waa ka adag yahay min an yandura inuu eego oo bacduhum barhkood ilaa bacdin, in la istaawado ama lays eegaba taas, bal ruuxna isagii baanu isogeynba, ruux kastaba naftiisiibaa hami gelisay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, ruux kastaaba sha'ni isaga shuqliya ka shuqliya kaa, bal dadkuwii ugu dhowaa saas waa kaa kaba ordaya, ka shuqliya inuu kan uu dhinac taagan yahay ama ka horeeyo ama taas uu arkaba ama xaggiisii eego. Dee waaba kaasoo dee waaba ka absaartoodii way taagmaysaayo in masala yartadu ilayhim darfuhum, ishoodii dibba markay taaganto uma soo laabmayso. Wa afidathum hawa, qulubtoodna way maran tahayba fikir iyo wax kale iyo waxaa waa taa ka khaaliga ah. Haddaba arrinku kaa waa ka wan yahay oo iyada cidna cid ma eegeyso, cidna cid arrinkaa maba ogo, ma xusuusanaysaba wey. Alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacd. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وبن numayri qala xadaثna Abu khalidi alaxmar can Xaatim bn abi صغيرata bhada alisnaadi walam yadkur fi xadiiثi gurlan. Markan dhoweyd Yaxya ibnu Saciid baa sanadkii hore inoogu sugnaa Alqadaan oo Xaatim kaba warinayay. Imika Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan ayaa xadiidka warinaya oo Xaatim isaguna ka warinaya. Lafdigii waynu soo aragnay xadiidkii dee bal maalan dariiqa Yaxya ibnu Saciid waa xadiid Caaishe, waana xadiidka marfuuca ah laguba wariyey. Isnaadku waa kii uun Xaatim, laakiin walam yadkur muu sheeginoo Abu Khaalid weeye fii xadiidi gurlan. Dee kolley way jirtaa axaadiidii kale ka Ibnu Cabaas iyo way noogu soo sugantay, way noo soo socotaa, kana way noogu sugantahay, laakiin waa riwaayada Abu Khaalid ayay ka dhacsanayd oo wuxun baabu yihi yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan, intaas ah oo jamcu aglal ah ayaa isaga riwaayadiisa ka dhacsanayd un. Xadiid kaloo lamidina waa kan, waa xadiid Ibnu Cabaas. Xadaثna Abu Bakr bn abi shaybata wa Zuhayr bn xarbi waisxaaq bn Ibrahima wbn abi Cumar qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camri wa Camr bni Dinaar can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi anahu samica الnabiya sala allahu calayh wasalam yakhdub. Ibnu Cabaas wuxuu maqlay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh khudbaynaya. Macnaa waa axaadiidii Ibnu Cabaas rasuulka Ilaahay kaba maqlay, axaadiistiisa badan ee 1000 aada ugaba sarreysa, dee inteeda badan saxaabadii kale ka waaweyneyd buu kaba wariyey oo rasuulka Ilaahay waa sideed inta uu ka maqlay. Kolley waa wax tirsanaan karta, walow aanay dee sida bacd alusuuliyiin yidhaahaan aanay arrintu ahayn oo afar xadiisun baabu ka maqlay rasuulka Ilaahay, taasi aanay dee arrinku ahayn. Haddana haddii dee la tatabuco waxaa dhici karta dadka inaan waxyaalaha cad inaan dee 100 la gaadhsiine. Bal waxa weeye rasuulka Ilaahay buu maqlo khudbaynaya, walxaal huwa yaquulu ku qowlayo: inakum idinku dadow, waa dhammaanba rag iyo dumarba, dee waana jin iyo insibe, mulaaqullahi Ilaahay kuwa la kulmayaatin. Macnaa waa laydin soo saarayaa markaa qiyaamadu gaadho, mushaatan xaalatiin kuwa lugeynaya oo taasoo dee markaa qubuurtii laga soo baxee, dee waxa weeyaan yatabicuuna daaciya laa ciwaja lah, daacigii dhawaaqayay raacayaan iyadoo ruux dee la yidhaaho kani waa dee ama garbaqaato oo diidi kara, hari kara, gees kale u baydi karaa jirin, halkaasaaba la wada daba ordaya. Haddaba idinkoo lugaynayo oo xufaatan kabalo oo curaatan qaaqaawan oo gurlan buryo qaba, taas baa laydin soo saaraya. Bal xadiidku isagoo dheer ayuu inoo dambeeya, waa riwaayada dambe. Walam yadkur Zuhayru fii xadiidi yakhdub. Afar sheekh baa Muslim xadiidka ka wada wariyey, uu ka mid yahay Zuhayr ibnu Xarbin oo la yidhaha kitaabkeenan inta mooloode uu ku yimi ama inta xadiidku ka wariya 1000 way ka sarreysaa, 1000 way ka badan tahay. Waa dee waxaa la arkaa Abubakar unbaa ka sii horeynaye, Abubakar unbaa ka horreeya, waa raqamka labaad marka la eego sheekhada Muslim. Yakhdubu intaa macnaha wuxuu baa samica nabiya sala allahu alayh wasalam, ee dee khudbo inay ahayd ayun baan laftigiisa ku sugnayn, lakiin dee khudba ahayd.
Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna wakiicu xa وxadaثna cubaydالlahi bn mucaadin qaala xadaثna abi kilaahuma can shucbata. Kilaahuma aduna waa Mucaad ibnu Mucaad iyo Wakiic ibn Ljarax, labadaas baa Shucbo ka wariyey. Haddana sheekhu dib buu u laabmayba isagoon matnigii dhamayna, wuxuu ihi xa وxadaثna Moxamed ibn Musanى wa Moxamed ibnu Bashaari walafdu libn Musanى. Waa laba had iyo goor sanadna way wada dhinteen. Kana ka farasay rihaan bay yidhaahaanba, laba farasoo dee la tartansiinayo oo laleeya keebaa dheerayn iyo keebaa dheerayn oo kuma badin, taas baabay saasay isku ahayn, sanadna way wada dhinteen. Kolley raggan lixda ah ee kutubtan ususha ali dhammaanba way ka wada wariyaan oo sheekhadii ay ku kulmeenna labadoodaba ka wada mid weeyeen. Daba lafdi libn Muhana, lafdiga inoo soo socda Moxamed ibnu Musa Muhana Alcanazi ayaa leh. Qaala waxay yidhaaheen waa labadoodan xadaثana Moxamed ibnu Jacfarin xadaثana Shucbatu. Eeg markii hore iba Mucaad ibnu Mucaad iyo Wakiicba Shucbay ka wariyeen, imikana Moxamed ibnu Jacfar Gundar baa iyagii ku soo biiray oo xadiidkii Shucbe ka warinayay, iminkuu dhammaynayaa sanadkii. Xadaثana Shucbatu can ilmugiirati bni Nucmaani can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaal. Saciid ibni Jubayr iyo Ibnu Cabaas markii hore wa inoogu san xadiidkii Ibnu Cabaas oo inoo dheere, waxaa meesha soo kordhay uun Mugiirat bnu Nucmaan, waana cusub yahay, waa caawa uun hore intaa afartii sanooyin kitaabka soo wadnay kumaynaan soo arag. Waa nin reer Nakhacoo reer Kuufa ah, hiqa ah, horta lagu kalsoon yahay, waana dadkii taabic saxaabadii waa soo gaadhay barhkood mararkii yaraaye, laakiin mu aragoo lamuu kulmino. De waa atbaacu taabiciintii haddii mucaasaro la ega wataa oo saadisay in Xaafid Ibnu Xajar kaba dhigo. Xadiidkiisana saa imika waxa weeye ninkii hore aynu soo haynay Tirmidi mooyaane intan kale usuusha ah dhammaan waa ku wada sugan yahay. Muslim bay noqotay xadiidkan buu ku leeya, waa tan aan leeyahay hore umaynaan soo marin. Xadiid dambe oo kolley waxaa hadhow sanadkiisna Shucba iyo Mugiire iyo Saciid iyo Ibnu Cabaas buu noqon doonaa, laakiin waa kitaabka dhammaadkiis mala 10 xadiisunbaa ka dambeyn doona, 10 xadiisunbaa kaba dambeyn doona. Xadiidkaa dambe waa jira oo isagana inoogu dambeeyo oo kolley waman yaqtul mu'mina mutacamidan aayaddaa kuba tacalluqsan waa inta uu ku leeyahay xadiidkan iyo kaasuu kitaabkan Muslim ku leeyahay. Rijaasha Bukhaarina ka mid taan soo sheegay, Tirmidi unbaa meesha ka baxsan dadka wax ka wariya. Mugiirat bnu Nucmaan ayaa Annakhaciy alkuufiy, waana hiqa, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal qaama wuu kacayoo fiinaa dhexdanada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhexdayada ka kacay, dhexdayadu istaag, khadiiban xaaliya isagoo khudbaynaya, bimawcidatin mawcido ayuu la kacay iwaano. Faqaala wuxuu yihi: ayuha nnaasu dadow, inakum idinku tuxsharuun, inakum tuxsharuuna waa laydinsoo xashrinayaa ilallahi Ilaahay xaggi yowma alqiyaama, waa maalinta qiyaamaha dee, xufaatan xaalatin idinkoo kabala, curaatan qaqaawan oo gurlan buryo qaba. Gurlanna dee waa aan gudnaynuun, ruuxa wixii laga gooyey baa loo soo celinayaa. Xagga marka la eego gurlan waa jamac, mufradkiisu aqral weeye. Kolley ra'ya lamba aada isugu xiga dee isla makhrajna ahoo in luqada carbeed aad bay ugu yar tahay inay kelimo ra'yo lam ay ku kulmaan kelimo keliya, bal way tiriyaaba barhkood ba afar kelimootani ku jirto kaba dhiga, badhna waxa weeyaan waxbay ku yar daraanoo dee laba kale iyo hadday soo kordhiyaanbe waxa weeyaan dee shay yar weeye oo aada uguba yar marka la eego luqada carbeed inay kelimo keliya ku wada kulmaan. Macnahana waa taa waan garanaynaa. Waxaanu sheekhu halkan Azari iyo waa imaamkii luqawiga iyo keyrkiiba ka soo naqlinaya alaqral aqral iyo alarqal oo la kala yar horreysiiya alaqlaf intuba, iyo iyadoo halkaa qeynta uun qaaf ay noqoto, aqlaf ay noqoto iyo acrab, waa macno keliya uuno jamcoodna kolley wasan keliya ku wada yimaada kol hadduu afcal yahayoo waa ruuxa aan gudnaynba. Macnuhuna waxa weeyaan dadkii baa lasoo xashirinaya iyagoo sidii lagu abuuray ah, waxay wataan ma jiro, ruux dhar xidhani ma jiro, ruux xoolo wataa ma jirto, ruux dee adigu waxba laa shaya macahum wixii dambe usoo kordhay, wax iyaga markaa hore ka mid ahaa abuurkoodiio ka maqana markaa ma jirayso, wax dee aan markii hore jirin oo adduunyadii u biiray oo ay wadanayaanna ma jirto, wax markii hore Ilaahay ku abuuray oo si unugaba go-ay sida dee imaka gudniinkaasoo kaleo iyadna ka maqnaanaya maba jirte, taas baa lagu soo xashirinaya dadkii oo dhan.
Marka rasuulka ilaahay wuxuu aqriyay kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Waa kamaa bada'na, waayo abuurkii hore dib loogu celiyay siday ahaayeen waxa weeyaan hore ee ilaahay kuba abuuray. Haddaba kamaa bada'naa, si aanu u bilownay, awala khalqin, khalqi kii ugu horeeyey, waa nashadii hore ayuun baan nuciiduhu anagu u soo celinaynaa khalqiga, awala khalqin baan u soo celinaa, oo macnaha waxaanu ku celinaynaa si markii horeba dee ama aan u soo celinaysaan markii horeba ilaahay subxaana watacaala dee waa isagaa bilaabay, min cadam buu kaba bilaabay, iminkana sidii hore ayuunbaa lagu soo celinaya. Wacdan calayna ay wacadna dalika wacdan. Arrinku dee kol haddii ilahay dho nuciiduhu waa ballanqaad, waa masartaa adkaynaya uun, waa ballanqaad aan taa ku ballan qaadnay oo calaynaa korka anagoo fulinayno. Ina anagu kuna waxaanu aanay faaciliina, waxaan ku ballan qaadnay kuwa fulinaya oo celintaasi ay kaba mid tahay. Alaa hooye, rasuulka ilaahay baa yidhi, wa ina awala alkhalaa'iq, waa khudbadii khalaa'iqda ka ugu horeeyo yugsaa wax la hubinayaa yowma alqiyaamati Ibraahimu, nebi Ibraahim weeye calayhi asalaam, oo khalaa'iqdoo dhan ka ugu horreeya ee la huwinaya wax la huwinaya dee marka xabaali iyadoo qaqaawan dadkii laga soo saaro curaatantan waa nebi Ibraahim, isagaa miisadaa leh. Bacdigood baa waxay yidhaahaan dee waa sida usuuliyiinta qaarkood arrin ay sheegaan oo ah almutakalim laa yadkhulu fii cumuumi kalaamiha ay yidhaahaan, ruuxa mutakalimkii hadduu hadal caama ku hadlay cumuumkaa kuma jiro. Waa bacdigood say yidhaaheen oo dee rasuulka ilahi waa kaba baxsanye mee dee waa san kolley waxyaalo kaleo inoo xoogeynayna way timi. Marka ugu horreeya cid dee maro la huwiyo waa dee xulladii janno weeyaan ama dee taa karaame ah, nebi Ibraahim baa ugu horeynaya, waa misow isagu leeyahay. Laakiin dee waxa weeyaan untaasi kama dhigna rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee inuu ka fadli badan yahay oo isagu afdal alkhalqi ama uu yahay ama afdal alambiyaa uu yahay. Waayo miiso ama shay dee wax lagu ama miiso ahoo shaksi laguma khaas yeelay taasi ma keenayso, lagamana faa'iideysanayo atafdiil almudlaq weeye, fadiilo mudlaqa lagama faa'iideysanayo. Rasuulka ilaahina waa ti aynu soo marray inuu awalu man tanshaqu canhu alardu yahay, awalu shaaficin wa awalu mushafac inuu yahay, inuu yahay Sayid nnaas oo dee Aadam iyo ciddii ka dambeysayba dee taxta liwaaya ay kuba sugnaanayaan, inuu yahay sayidu waladi aadama walaa fakhra. Bal taasin waa umuurahan soo maray, laakiin nebi Ibraahim isagaa ah dee waay kolley halkan markay noqoto aakhiro adduunyaday waxyaala tiriyaan kutubtan ay kuba khaas yeeleen alahwaaile wax kasta wixii ugu horeeyey Suyuudi baa le iyo rag kale. Xaafid ibnu Xajarna halkan markuu qabanayo xadiid kitaab uu leeyahay magaciisa sheega waa jiraaye, laakiin kitaabkaas waxaan filaya inaan lahayn kaa Suyuudiya unbaan aragnaybe. Dee nebi Ibraahim awaliyaadkiisiiba ay kaba dhigeen barhkood halkan imika tan haba ahaadee waxaan in uu tan kuba matay awalu man tasrawala bisaraawiil oo kale oo dee taa iskuba asturay, awalu man daafa yidhaaheen, awalu man shaaba, waayo cid cir ay kaba muuqatay isaga ugu horreeyey, cid marti waxgelisay isaga ugu horreeyey, awalu man Qasa shaariba, umuuro badan bay tiriyaan. Laakiin halkan bacd alculamaa waxay yidhaahaan waxa uu tan kuba mutay uu abaalkan weyn iyo dee jazaha arrintan iyo takriimka weyn kuba mutay wuxuu ahaa isaga ilaahay daraaddii baa loo qaawiyey oo markii ay dabka ku tuurayeen dharkay ka saareenoo taas bay yidhaaheen ilaahay dee daatadii iyo taas bay ahayd markan minjaniiq ay kuba tuurayeen oo kale tii baa deeta karaamada laga dhigay. Waa bacd alculamaa xikmo ama arrin ay muujiyeen, bal waxa weeyaanun cid awalu khalaa'iq yugsa yowma alqiyaamati Ibraahim. Alaa hooyay, wainahu sayujaa, waxaa lala iman doonaa birijaalin rag min ummatii ummadayda ka mid ah. Waa qiyaamadii, rasuulka ilaahay xawdkii buu joogaa. Horeynu axaadiistii xawdka ugu soo marray, macnahana markaa horean soo wada sharaxnay oo axaadiista xawdku inooguma horreysay. Dad ummadaydii kaba midoo fa yuukhadu bihim waxaa lala qabanaya, lala qaadayaa oo lala maraya daata shimaali, waa xaggii bidax, waa dhinacii naarta. Fa aquulu waxaan odhanayaa rabbi Rabbigayow asxaabii haaulaai asxaabii, waa asxaabtaydii kuwani. Kolley macnahan horeynuu soo sharsharaxnay, bal Bukhaari oo kale waa kolley Firabris oo xaafidba soo naqliyo, waa arrin lagaba soo naqliyo dhow kuwani waa kuwii waqtiga Abubakar oo kale ridoobay, laakiin saxaabadii la yaqaanay ee rasuulka ilaahay la saaxiibtay qadama sidq islaamka kulahayd ruux ridoobay may jirin ee niman carab ahaayo reer miyi ahaayo rasuulka ilaahay ama xajatulwadaaca la kulmeen ama wafdi ahaan ha ugu yimaadeen Oo dee wax kale oo raad kale oo islaamnimo ay ku lahaayeen ayaa waqtigaa ridoobay. Dee kuwa iyagu ridoobay iyo kuwii munaafiqiinta ahay oo dee ummadda marka hore la soo saaray iyadoo munaafiqiinteedii kuba dhex jirto ayaa laba soo saaraya dadka caynkaas iyo wixii dee dariiqii rasuulka ilaahay ba bedelay, taas bay noqone. Markaasuu odhanaya Rabbigay baan odhan asxaabi, fa yuqaalu waxaa laygu odhan inaka adigu laa tadri, ma ogid, kama warhaysid. Dee kol haddaad wafaadday adigu ood iyagii kaba tagtay, ma axdathu wixii ay la yimaadeen bacdaka dabada, waxay sameeyeen ee ay soo darisiisteen dabada war uma haysid, waayo dariiqaagii way bedeleen, maaha kuwii adigu wixii aad kaga tagtay dad ku sugnaa may ahayn. Faaqulu waxaan odhanayaa kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii saalixaasuu yidhi, waa Nebi Ciise. Marka dee lagu yidhaaho maadigaa ku yidhi anigiyo hooyaday ilaahya nagaba dhigta, taas lagu yidhaaho waa dee si inay Ilaahay waa og yahay muu odhan isagu, ee waa kuwan iyagu waxaa sheeganayay si qowlkoodii loogu beeniyo xujadii loogu ogo, waa hadalkii uu yidhi o markaasaa dee wixii aad i amartay uun aad i fartay uun ayuun baaba kuba idhiye. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan, macnaha mid dee ashhadu calaa acmaalihim wey, markhaati ka ah oo og oo ka warhayo dee camalkoodiiyo waxay laba imanayeen, maa dumtu fiihim, intii aan dhexdooda kuba sugnaa. Falamaa tawafaytanii, markii adiga i qaaday, qabadtanii ilayk, kunta waxaad ahayd anta adigu Ilaahay oo alraqiiba calayhim alxafida calayhim, waa ka ilaalinaya xafidaya ogna waxay samaynayaan, taas baad adigu ahayd. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, adiguna shay kastaba ka og ee wax ka qarsoomi aanu jirin, taas baaba tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa inahum cibaaduk, waa addoomahaagii ehelbe dee adigu waa cadliga, iyaguna way muteen oo haddaad cadaabto dee iyagaa galabsadayba oo waana addoomahaagii. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa inaka adigu Ilaahay anta alcasiisu ka qaalibkaa tae muraadkiisu fulaya. Ujeeddadu wixii aad doontee kaba mid ah inaad u dembi dhaaftood u naxariisato, dee cid kaa horjoogsanaysa iyo cid kaa mancaysaa ma jirte, ka isagoo casiiska ee qaalibka ah ee si wixii uu isagu doonay uu ahaanayo ayaa tahay. Alxakiimu ee falsan, macnaa xakiimka ee shay kastaba meesha uu ku habboon yahay dejinaya, macnaa shay kastaba ay kaba mid tahay dee makfiradan iyo cafigan iyo cadaabkan iyo shay kastaba halkii uu kuba habboonaa isagu dhigaya alxakiim. Sheekh raximah llahu tacala wuxuu odhan jiray, waa dee kolley Sheekh Subxayla la odhan jiray raxmat ullahi caleyh, alxakiim buu odhan jiray aan surmaseegto lahayn, oo dee tad buutu ka cabiri jiro surmaseegto, ujeedada shay kastaba halkiisuu dhigaya, dee geedka markaa wax la garaacayo o kalo dee ruuxa halkii lama waayo o kale, adigu surmaseegto alla waa cibaarada Soomaali ahaan uu ku laqban jiray lafdigan xakiim baan lehay. Anta alcasiiz alxakiim. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay, fa yuqaalu lii, waxaa laygu odhan markan taa idhaaho, inahum yagu, iyadoo loo sheegayo sababta dhinacan kale loogu duway loogu celiyo xawdkii, lam yazaaluu kamay suulin murtadiina kuwa laamaya inay yihiin calaa caqaabihim, waa cidhbahoodii dib ay ugu laamayaan, mundu waqti laga bilaabo faaraqtahum aada faaruqta. Ujeeddadu way dee dariiqaagi way ka bay haddii da ay noqoto kuwa aan sheegaya waqtiga Abubakar waxa weeyaan dib u ridoobay waaba gaalnimadii, oo dee waxa weeyaan cidhbahoodii bay dib ugu noqdeen, wixii aad kaga timi kumay sugnaan, waabay ridoobeen oo markaasaa daraaddeed ba halkan ee way bedeleen un wixii aad kagaba timi oo bal haddii munaafiqiin la yidhaha iyo gaalo dee taas baabay noqon. Inahum lam yazaaluu murtadiina calaa caqaabihim mundu faaraqtahum. Wa fii xadiidi Wakiicin wa Mucaadin fayuqaalu inaka laa tadri ma axdathu bacdka. Hadda maxalu shaahidku intan dambe iyo kolley waan soo aragnay axaadiisii xawdka dadka la celinaya iyo taasoo kale, waa axaadiis baynu kuba soo marnay. Waa halkan tuxsharuuna ila llahi xufaatan curaatan gurlan, ina waxay ahayd wa bayaan alxashri yowma alqiyaamati, taas baa baabka u baabaysnaa. Intan dambena sheekhu wuxuu ku sheegayaa uun marka la eego sheekhadiisii Wakiic, waa sheekha labaad ee Abubakar sheekhiis, iyo Mucaad ibnu Mucaade Cubaydullaahi aabihii ahaa, labadoodu Shucbay ka wariyeen. Waxaa kaloo xadiidka la wadaagsaday Moxamed ibnu Jacfar Gundaro Shucbe ka wariyey. Marka riwaayadii Moxamed ibnu Jacfar bay taasi tahay lafdigan ah, fa yuqaalu lii inahum lam yazaaluu murtadiina calaa caqaabihim mundu faaraqtahum. Labada kale lafdigoodu muxuu ahaa? Waana macnuu waa mid keliye. Fa yuqaalu waxaa laygu odhan halkii dee lam yazaalu, inaka adigu laa tadri ma ogid ma axdathuu bacdaka, Oo lafdigaasna marka horena way nooguma sugnayd. Adigu wixii ay laba yimaadeen bacdiga oo macnaha waxa wey markii hore way ku sugnaydeen, marka labaad ee fa yuqaalu inahum lam yazaaluu ayaa bedelkeeda inaka laa tadri ma axdathu bacdak, macnuna waa mid keliya. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qala xadathana Axmed bnu Isxaaq waxadathanii Moxamed bnu Xaatimi qala xadathana Bahzu qala jamiica xadathana Wahayb qala xadathana Cabdullahi bnu Daawusi can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. War dadku waa dadkii aynu soo arki jirnay inuu Wahaybna Wahayb bnu Khaalid weeye. Wuxuu yihi Abu Hurayra, rasuulki Ilaahay baa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: yuxsharu nnaasu, dadka waa lasoo xashrinayaa oo dee halkii ay dee ku sugnaayeen baa laga keenayaa oo lasoo ururin iyadoo loo wado maxsharba, calaa halaati daraa'iqa, saddex dariiqo korkood iyagoo ku sugan. Dariiqa jamcu dariiqatin ama dee bal dariiqba, waayo lafdiga dariiq yu'anath wayudakar, bal ta'niidkaaba kaba badan malaa tadkiirkiisa, walow lafdiga iyadoon ta i raacin xagga macnaha marka la eego. Laakiin waxay tahay daraa'iqdu macnaha saddex firaq weeye, oo macnaha calaa halaati daraa'iqa wa calaa halaati firaqin weeye, kooxo iyo firqooyna kuna daraa'iqa qidada si suuratuljin, macnaha firaq baan ahayn daraa'iqdaasba suuratuljin dee calaa lisaan iljin kuba timi, waa daraa'iq macnaha firaqa iyo kooxaanu ahayn kala tagsan ayaanu ahayn beeb. Raagibiina raahibiina oo saddex firqo, saddexdii firqo waa kuwee? Raagibiina raahibiina oo waxa weeye waa calaa halaati daraa'iqa, oo raagibiina waa kuwo iyagu damcayo oo waxbay rajaynayaan oo dee waxaan ka horeeyo wax wanaagsan bal taas iyagu ay rajaynaya doonaya. Raahibiina cabsanayana malaa waxyaalaha iyo meesha ay ka tegayaan iyo umuuraha kaba dambeeya kaba baqanaya, waa firqa. Wathani kuwa kalena waa firqa labaad. Wathani laba oo calaa baciirin, neefgeela korkii ku sugan, wa halaaatun calaa baciirin, iyagu waa firqo keliya uun intani, saddex iyaduna awr keliya wada fuuli, wa arbacatun calaa baciirin wa casharatun calaa baciirin. Dee bal ama dee kolba si tacaaqubkii oo kolba qaybi ha ruaacda inta kalena ha lugeynayso, neefkaa keliya kaba dhexeeya afar baciir ku sugan iyo 10 baciir kuba sugan. Baciirkuna waa dee awrkii hasha labadaba ku wada dhacaa, taas inagu dee luqada carbeed waa raaxilo un oo dee waabay say u kala roonaayeen weeye, malaa ugu kala horbaxeenba intaan gaadiidka yaraan laba iyagu neefkeeda uu kaba dhexeeyo, hadday doona iyagu way wada fuuli karaan, saddex iyaduna baciir korkii ah, afar dee la arko tanaawub inay tahayna iyagii 10 waaba kolley tanaawub bay noqonaysaa. Bal taa wey wataxshuru waxaa dabada ka maraysa ururinaysa oo kaxaynaysa baqiyatahum intooda kale intaasna gaadhi waaye dee bal maalan taas annaaru naarti tabiitu way baryaysaayo macahum macooda xaysu baatu, kolba halkay u hoydaan habeenka u gala iyadna la joogaysa la kula baryaysa. Wa taqiru macahum waxay la hargelaysaa, waa qayluuladii istiraaxa nisfa nahaar, xaysu qaaluu halkay hargaleen bay kolo haddana waxa weeyaan ay la hargelaysaa. Wa tusbixu macahum way waa bariisanaysaa iyagu macooda xaysu asbaxu meeshay kuwaa bariisteen. Wa tumsi macahum kolba halkay dee galabta ugu gashayna way taas. Bal xadiidkan in kolley xashrigii buu kaba waramaya. Dee waxa kitaabka dee way inoo dambeysaa ashraadii saacadda iyo fitantii iyo waxyaalahaasaba inoo dambeeyo. Imika markaan jannadii iyo dikrigeedii kitaabkan aan kaba baxno dee fitan baa inooguba xigta. Ashraadda saacaddana calaamaadka waaweynee saacadda waxaan ku arki doonaa haddii aan la idhaaho 10 calaamo inay tahayoo calaamaadkaa ta ugu dambaysa ay tahay naar ka soo baxaysa min qacri Cadan. Waa xadiid saxiixa Muslim ku sugan, Xudayfat bnu Asiid saxaabi la yidhaahdo horena halkii qadar uguma soo marnay xadiiduu leeyahy uu warinayo oo ah waxa ugu dambeyn doonta ashraadda saacada waa dee suurka unbay ka horeysa afuufitaankeedii naar ka soo bixi doonta min qacri Cadan, dadka dabada ka mari doonta oo xaaladeedu ay tan tahay. Bal taasi waa inoo dambeeya. Daba xadiidkan kolley malaa kalaamka ahlucilmigu iyo dee wujuhaatu nadarkood iyo umuurahaas iyo ijtihaadaadku waa badan yihiinba. Meelaha kolley ninkii hadal aada u badan iyo rogrogid badan doonayana bal Fatxulbaari oo kale marka uu Xaafid Ibnu Xajar xadiidka sharxayo Isagoo aqwaashii iyo umuuraha soo ururiyey, khaasatanna waa marka dambe kitaabka akhir qaybaha dambe uu kuba sharxay. Bal taas weeye, laakiin bal waxaan leenahay laba xaalun baan mid soo qaaday. Mid weeyaan oo waxay dee tay raajax yeelaan iyo khadaabiyana ay raajax yeelaan weeye, dee umuurahana ay u dhacayaan. Waayo aakhiro marka dadka la soo saaro iyagoo kabalo oo qaaqaawan oo taas waa taa way lugaynayaanaba ay ahaydba, walow dee bal matalan taas daacigii bay raacayaan in awr iyo raaxilo iyo wax la fuulaana halkaasoo kaleo iyagii dadkii dee xaaladaasi ma jirto, suuro kale ay leedahay taasi. Tan waxay bal raajax yeeleen waa tan leenahayna ee imaka halkan aan kuba gaabsanayno. Xadiidka inoo dambeeyeen tilmaamayeyna waa inoo iman doonaa insha Allah, intaa wax ka ziyaadsana markaasaan arki doonaa ama xadiidkaa macnihiisaan ogaan doonaayeen lagu fasiray oo kale intaan qiyaamadu dhicin, qubayla alqiyaama ayaa umuurahani ay dhacayaan, xashrigani uu imanaya, dadku dhulkoodii ay joogeenba ayaa dee wixii adduunye kuba harsanaa ayaa laga soo ururinaya. Kolley malaa dhinacaas Shaam iyo dhinacaas waatan kolkol ama riwaayaadka qaarkood ardulmaxshar walmashar ay kuba time, halkaasaa lagu soo ururinaya. Bal markaa haddaba in waayo xadiidka inoo dambeeya wuxuu ku yimi markay saacaadka dee Dajaal iyo cadceed soo baxda galbeed ka soo baxda iyo Nebi Ciise soo degitaankiisa iyo umuuraha dabadeed weeye ayaa waxaa isugu har marka dambe waxaa u dambeyn doonta ashraaddii saacadda dab wuxuu ka soo bixi doonaa qacra cadn, markaasuu dee malaa waa jasiiradii wixii halkaa joogu dabada ka mari doonaa, xaggaa Shaam baa loo wadaa. Haddaba in dee wixii markaa hore u baxayna waaba tan xaaladii oo iyagoo raxli helayo raaxilo helayo taas weeye. Intoodii ugu dambeysay ee dee soconba weyday ayay dee xaalada naartu noqonaysaayo. Bal markaa waxa weeyaan oo haddaan taa kuba fasirno, firaqdani waxay noqonayaan dee waqtigaa fitantaas iyo qiyaamaduna dhowaato, aayaadkaa waaweyna ay muuqdaan, arrimahana ay soo baxaan, kuwa ugu horeeye dee baxa iyagoo makansanaya u suurtogelayso dee socdo oo kale, kuwaas baano raaqibiin weeyaan oo waxaa ka horeeya bal badbaadana way sugayaan, dee waxaan ka dambeeyana way kaba cabsanayaan oo taasi waa qolada hore. Fawjka labaadna intan kale wax fuuli markay dee wixiiba uu yaraado, ninkasta adduunyo naco, dadkiina ay isleeyihiin bal meeshan kaba carar, bal kii helay baciir ama labadii helay iyo saddexdii iyo tobankii helay ayay dee iyaguna fawjkii labaad noqon. Ugu dambeynna naartaa soo baxaysa, intii dambey dabada ka maraysaa, kaxaynaysaa. Dee waana tan oo maaha naar markaa wada halaagaysa oo wada gubaysa ma aha, waa naarta calaamaadkii saacadda kaba mida, laakiin dadkii bay dee iyadoo jihadaa Shaam uba wada ayay dabada ka maraysaayo. Waa tan dee halka ilaha ay degeenna waa la degeysaa, waa joogtaa, waa u muuqataa. Halkay cadcadda ugu dhacday ama ay ku galabayseen ay uhoydeen way ula hoyanaysaa, way wadaa un dee mooye marmarkay soconba waayey dee maadri inay alfaada qaarkood kuwa soo arortay taa kul man takhalafe. Bal waxaan leeyahay waa naartaasoo bal xadiidkaasa inoo dambeeyo iyada haddaan odhan lahayn barhkoodna way yidhaaheen waa qiyaamadii bay yidhaaheen, malaa riwaayana way ku timi maalinta qiyaamaha baa lafti yimi. Dee maalinta qiyaamahana haddii qurbigeeda lagu fasiro xag mujaawaro dhib ma laha, ee barhkooda leme waa qiyaamadiibaa dhacaysa oo waa qiyaamada dhexdeedii oo kale. Kolley waxyaalaha yar imanaya ee ka hor imanaya waa kayfiyaadkan oo dee si nusuustii kale inooguma timi xashrigu uba dhacayay ee dadkana dee daaciga intay u raacaan meeshii laysugu wada keenayay oo dee rukbaanta taasa dadkaa kabaala ee qaawan ee iyagu bal matalan taasoo kale xaaladoodu ay tahay tii baanay waafaqaynba. Bal waxaan leenahay un waa umuuraha deeni waa umuuro qeyb ah. Rasuulka Ilaahi asaadiq lmasduuq baa kaba waramay inagii waxyaalaha dee naska aan ku aragnay un mooye, laakiin wixii kale siday u dhacayaan iyo siday xaqiiqadu tahay iyo tafsiilaad intaa ka badan kol haddaan naskii kuba iman ma odhan karno, ma sheegi karne. Laakiin bal arrinkaa inoo dambeeya xadiidka Xudayfat bnu Asid nooguma dambeeya oo ah inay ugu dambeyn ashraadda saacadda intaan suurta la afufin naartaasi soo bixi doonto, waana naarta imaka halkan inooguma sugan. Dee inta ka horeysana dadku iyagoo dhulkoodii kaba tegayo ama dee xaggaa kale uba socday, wixii dhaqaaqi karaya ka socon karayana kaba soconayaan, ugu dambeynna intoodii baa noqonaysa. Bal waa tan imakaan leenahay dee aymo Khadaab iyo rag lihina ama aymo lihina ay raajax yeelaan, kolleyna waa intan kuba gaabsano. Baabun fi sifati yowmi alqiyaamati acaana allahu calaa ahwaaliha. Wuxuu u baabaysan yahay Maalinta qiyaamaha bal sifadeeda iyo tilmaanteeda wax kaba mida Ilaahay shadaa'ideeda iyo culaysyada iyo dhibabta ay leedahay, Ilaahay bal dee haynoogu kaalmeeyo ka gudubkeeda iyo ka badbaadadeedi. Waa cibaaradii imaamka marka la eego Nawawi sharxiisi ama cibaaradiis tarjamadiisi. Wuxuu yihi Muslim raximah llahu tacaala: xadaثana Zuhayr bnu Xarbi wa Moxamed ibn Musanى wa Cubaydullahi bnu Saciidin qaaluu, saddexdooduba waxay dhahen xadaثanaa Yaxya. Marka intaasay ku gaabsadeen, sheekhi baa inoo sii fasiraya Yaxyaa kay ujeedaan oo yacnuuna bna Saciidin, waa Yaxya ibnu Saciid alqataan ayay ujeedaan. Can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalama yowma yaquumu nnaasu lirabi alcaalamiina. Macnaa aayaddan baa rasuulka Ilaahay aqriyay isagoo fasiraya oo qaala wuxuu yidhi dadkii way kacayaan oo lirabbi alcaalamiina bay isu taagayaan. Haddaba maxaa rasuulka Ilaahay yidhi? Yaquumu uu istaagayaa axaduhum midkood, waa dadka mid kaba midi, fii rashxigi dhididkiisa dhexdii, ilaa ansaafi udunayhi, ilaa dhegihiisa kala barhkooda. Macnaa waxa weeye dee cadceeddaa lagu soo dhoweyn, waa taa la qaaqaawan yahay, waana dee dhul simanna waa la joogaa, cadceeddii marka la gudadna way dheeraanaysaa, dee ciddii loo hadhaynayeen iyagu taa ka badbaadaya un mooyaane, bal waa dadkii dee arrinkan iyo shidadani ay qabsanaysay. Markaa dhiidkii yaa kaba dhacay ayaa sida inoo dambeeya maraatib buu yeelane, dee martabada ugu dambaysa muxuu noqon? Dadka qaar baa dhiidkiisii isaga ka dhacay, isagoo dhulka aada iyo aada u gelaya ayuu haddana ilaa dhegihiisaa soo gaadhaya oo xakamaynaya oo dee lijaam oo kale u noqonaya, walciyaadu billah, allahuma acidna minha. Wa fii riwaayati ibn Musanى qaala yaquumu nnaasu lam yadkur yowma. Ujeedadu Maxamed ibn Musane riwaayadiisa markuu aayadda aqriyayay ee uu xadiidka isagu riwaayadiisa halkan yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waana lafdigii aayadde isaga maxay de lafdigiisu yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina oo yowmadii ayaan isaga riwaayadiisa la socon, laakiin tafsiirka xadiidka iyo aayadda macnaheedu dee way wada wariyeen. Xadaثna muxamed بن Isxaaq almusayabiyu qaala xadaثna Anas yacni bna Ciyaadi وxadaثnii Suwayd bnu Saciidi qaala xadaثna Xafs bnu Maysarata kilaahuma can Muusa bni Cuqbata وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Khalidin alaxmar waciise bnu Yunusa can ibni Cawni. Macnaa Abu Khaalid iyo Ciise waxay ka wariyeen Cabdullahi bnu Cawn. وxadaثnii Cabdullaahi بن Jacfar بن Yaxya qaala xadaثna Macnu qaala xadaثna Maliku. Macniguna waa Macn bn Ciisa, waa dadkii imaam Malik wax ka wariyay raggoodii ugu itqaanka badnaa buu kaba mid yahay. Malikna waa imaamkii imaam daar alhijra. Waxadathanii Abu Nasrin الtamaaru qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Ayuba. Weli waa inoo socdaa xadiidka, markii hore waa xadiidkii hore un. Yaxya bnu Saciid alqadaan Cubaydullahi bni Cumar buu ka wariyey, Cubaydullahi bni Cumar baa Naafic ka wariyey. Dadkana waa xadiid Naafice, Naafic bay qolooyinkan dambe uu kolba ku joogsanaya xada markaas ayay ka wada warin doonaan. Abunasr Tamarna kitaabka hore inugu soo maray, waa nin hiqa ah oo kale kitaabkeenan iyo kuba sugan oo Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz Alqushayri laba yidhaaho, ee de waa kunyadiisan iyo Tamaarna waa shaqadiisii, waa kii timarla ahaa weeye Abunasrin Tamare. Waxa weeyaan magaciisu Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz weeye, horeynu u soo aragnayna. Wuxuu yihi markaas in waxadathana Alxulwaaniyu wacabd bnu Xumaydin can Yacquuba bni Ibraahima bni Sacdin xadathana abi abihi Ibraahim bni Sacd can Saalixin, Saalix bnu Kaysaan. Kulu haulaai haddee sanadadna way kala yar badbadayin, kan ugu dambeeyey dee afar buu noqday inta Naafic kaba horeysa waa labada hore, Xulwaan iyo Cabdi bnu Xumayd iyo Yacquub iyo aabihii iyo Saalix bnu Kaysaan, markaasaa Naafic la gaadhay. Kuwii hore laakiin saddex baa lagu gaadhayay. Kulu haulaai haddaba raggaasoo dhami can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaa xadiidi Cubaydillahi can Naafic, xadiidkii imakaan kaba soo baxnay Cubaydullaahi Naaficu kaba wariyey yaquumu axaduhum fii rashci ila ansafi udne, kaas oo kale ayay iyaguna wariyeen. Hayr ana fii xadiidi Muuse bni Cuqbata wasaalixin waxaa kuba sugnaa xataa yagiiba axaduhum fii rashxi ilaa ansaafi udunay, oo halkaa in yaquumu axaduhum fii rashxihi, macnaa yaquumu axaduhum, axadkoodu waa istaagaya, taagnaanaya, taagni lama fadhiisanayo oo meel loo dhaqaaqa mama jirto, xataa yaqiiba ilaa uu qarsoomo oo axaduhum midkood fii rashxi dhidkiisa uu kuma qarsoomo, waa dhidkiisna ilaa ansaafi udunayhi. Waa lafdigii ay lahaayeen Muuse iyo Saalix xadiidkii marfuuc ahaa.
Xadaثna qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna cabdالcaزiiz yacni bna mxamedi waa Daarawardi can Thawri can Abilkaysi. Abilkayskan iyo Thawrna horeyn iyagoo saa u kala warinaya u soo maray. Dee waxa weeyaan Abulkaysna Salim baa magaciisa la yidha, mawla bni Mudiic, sayn hore u soo ogaanay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: ina alcaraqa, dhididku, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, layadhabu, waa tegayaa, gelayaa, fi lardi, dhulkii wuu ku dhaadhacayaa weeye, macnaa yaquusu 70 baacan, 70 baac. Baacna dee waa labada gacmood oo la kala fidiyo ilaa laabta, intaasaa baac lagu magacaabayo, boocba ama booc. Wainahu isagoo dhulkii aada u dhaadhacay, waa ujeedadu dhididkii ruuxa ka dhacay cadceedda lagu soo dhoweeyey daraaddeed iyo muddada dheer ee la taagan yahay, oo taasoo dee sanado badan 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 ba noqonaysa, taasoo de waa kaa fi yowmin kana miqdaaru 50,000 sanaba ama 1000 sana, kolba dee waa maraatib yaara, waxaa leeya dadka kolba sidii dee dad maqaar ay u tahay. 70 boocan isaga baacan. Wainahu haddana intaa kuma joogsanayo, sare uu soo baxaya, ruuxna ruuxa kale dhididkiisu ma gaadhayo, dhulku waa siman yahay, lama kala dhaadheera, oo haddana ruux kastaba dhididkiisii de waa qudrada Ilaahay isagu ku ekaanayaayoo dhulkaa kale uma dareerayo. Marka wainahu la yabluqu, waa gaadhaya haddana dhididkii, ilaa afwaahi innaas, waa dadka qaarkood, dadka qaar baan dhididba lahayn, qaar buu intaa in ka yar uu dhididkoodu gaadhay afafkooda, u ilaa adaanihim. Yashuku Thawrun, Thawr baa shakeeyo, ayahumaa qaala, labadooda ayuhumaa bayta le, laakiin ayahumaa qaala, labadooda kii uu yihi, macnaa inuu yihi ilaa afwaahi naas iyo ilaa aadaanihim, de waana labadaa maxale aada isugu dhow. Xadaثna alxakm بن muسى Abu saalix qaala xadaثna Yaxya بن xamزة can Cabdiraxmaan bni Jaabirin, kole Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibn Jaabir weye, awowgii baa loo tiiriyey ina Yaziid weeye. Qaala xadathanii Sulaym bnu Caamirin qaala xadathanii Miqdaad bnu alaswadi qaala, wuxuu yihi Sulaym ibnu Caamir baa yidhi, Miqdaad ibn alaswad baa ii waramay, oo qaala wuxuu yihi Miqdaad ibn alaswad: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquul, xaaluu ku qowlayo: tudnaa, waa la soo dhoweynayaa, ashamsu, cadceedda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min alkhalqi, waa cadceeddaas ayaa khalqiga loo soo dhoweynaya, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, minhum, iyaga xaggood, ka miqdaari miilin, mayl ama miil qadarkii ay u soo jirsato. Macnaha cadceeddaas iyadoo dee malaayiin kilomitr bay naga sarreysa ama malaayiin iyo malaayiin mayl halkaa inaga gubaysa ayaa lagu soo dhoweynayaa, madaxyadoodii baa lagu soo dhoweynayaa, in mayl ama miil qadarkiia ayaa loo soo jirsiinayaa, iyadoo wax ka xigaana aanay jirin iyo waxay ka harsadaan iyo bal matalan taasi aanay jirin. Taa dee waa cid aan ogeyna waa jirtaayo, sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluhu, weliba toddobadaa maahe, dee ansaaf badan oo iyaguna harka ka badbaadayaana way jiraan, bal taasna way jirtaaye, laakiin waa ciddii dee aan iyagu maalintaa karaamo iyo karaamada caynkaasa aan lagu karaamayn ayaa sida loogu soo dhaweynaya. Miqdaar miilna isagaa inoo fasiri doona ama odhan doone, laakiin miil haddaan eegno, miilka masaafada dee kolley waa masaafo dheeruun oo dee kilomitr iyo bar kaba ziyaadsan marka la eego, dee imaka masaaxadan ay laba isticmaalo, adigu bal waa loo soo dhaweynaya. Haddaba cadceedda dee malaayiin amyaal iyadoo inoo jirtay ina gubaysay, marka madaxoodii intaa loo soo dhigo, welibana muddadu ay dheertay, wax ka xigana aanay jirin oo kale, oo waxaan keenay dhiidkaa badan ee ruuxii kaba dhacaya uu dhulkii 70 baac uu hoos u galay, haddana uu sare u soo baxay ilaa uu isaga afkiisii iyo dhegihiisii gaadhay. Allahum, Ilaahay baan weydiisanaya inuu inaga badbaadiya, allahuma ajirnaa minhu. Qaala Sulaym bnu Caamirin, waa ninkii taabiciga ee xadiidka ka warinayey, waxa weeye barhkood baaba si wuxuu idraak leeyahay laaga waa taabiciya in xadiidka Miqdaad ka warinaya, wuxuu yihi: fawallahi baan ku dhaartay, ma adri, anugu ma garanayo, maa yacni bilmiil, miilkan wuxuu uga jeedo, masaafat alardi, ayaqsidu masaafat alardi, inuu u qastayo masaafada dhulka, am ilmiil aladii tuktaxalu bihi lcayni, amase miilkan dee isha lagu kuulo markaa indhakusha la marsanayo inula jeedo. Macnaa waxa weeya lafdigan miil ayaa laba macnuu dee luqdaa ama uu leeyahay. Mid waa kan masaafada dhulkee dee barhkood kutubta hore luqada barhkood ay odhanayeenba waa madal basar, waa inta ishu wax kaba aragto, dee kolleyna Malaa dee taqdiiraadka nimaka cusub xad macruufa lehba. Midna waxa weeyaan waa bahashan dee indhakuusha la geliye isha la mariyo, kaasna miil baa la yidhaah. Isaga wuxuu leeyahay ma kala garanaya, laakiin dee miilkan indhakuusha waxaan u noqonayn. Haddii intaasi inta udhaxaysa ay tahay dhakadooday saaran tahay markaas nayo way ku dhegsan tahay oo dhakadoodii bay saaran tahay. Bal dee waa masaafadii. Iska daa miilkaasi, hadday dee boqolaal miilba ay u jirtana waaba dhiidkan iyo wax ka badanba oo kaba iman lahayne cadceddii baa lagu soo dhaweynayaayo. Bal laakiin taabicigu wuxuu leeyahay dee kol haddii labada lafti in looga jeedo miilka indhaha lagu kuusho, laakiin dee kaa hadday tahay waxba uma dhexeeyaan madaxiyo iyadii waaba saaran tahay, iyo inay tan masaafada dhulka tahay anuu ma kala garanaya, lakiin xadiidkii dee saasaa aan saxaabiga uga maqlu leeyahay. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay baa odhanaya: fayakuunu waxay noqonayaan annaasu dadku calaa qadri acmaalihim, acmaashoodii qadarkood, fi lcaraqa xagga dhiidka. Macnaha waa camalkoodii adduunyo ee imikay tahay ruuxu inuu ku sii dadaalo wixii uu kaga badbaadayay halkaa laba yimaado, wuxuu ku halaagsamayey xaaladan uu ku mudanayana kaba dheeraado. Umuurahan dee waxa laynoogu sheegayaa taas waa taxdiir iyo digniin, taasaa idin sugaysa. Dee maantana uu ruuxu wax qabsan karaa, maanta ayuu wixii uu ku badbaadayay laba iman karaa, amase wixii uu ku halaagsamayey dee maanta ayaa ah waqtigan laba imanayo. Arrinku waa iyadoo laysu digayo laleeyahy oryoomkaasaa idinka horeeye, u diyaar garoobo wixii aad ku badbaadayseen la kaalaya, wixii aad dhibtaa ku mudanayseenna iska ilaaliyo ka fogaada, arrinku kaa weeye. Haddaba dadku waa camalkoodii ay adduunyo kula yimaadeen kolba sidii uu ahaa iyo qadarkii waa la kala dembi badnaa, waxaani dembi buu kaba dhashay. Haddaba dembigoodii intii kolba qadarkiisu ahayd ayaa xagga dhiidkuna uu noqonaya oo tafaawudkaasaa jiraya. Haddii naartii baynu xataa saa ku soo maray. Fa minhum waxaa kaba mida man yakuunu ku ahaanaya caraqaasi ilaa kacbayh, dee kolley isagaba shiddo iyo dhib ugu filan dhiidkii ka dhacee dhulka galay ayaa ilaa kuraamihiisa ayuu intaasaa u qoyanoo dhiidkii kula jira, laakiin intii ka sarraysay dhiidkii ma gaadhsiisna. Wa minhum waxaa kaba mida man yakuunu ku ahaanaya caraqi uu gaadhayo ilaa rukbatayhi labadiisa jirib. Wa minhum man yakuunu, waa si naartaynu kuma soo maray un, waxaa kaba mida waana qadarkii acmaasha. Acmaashu halkana waa dunuubtii la sameeyey ee waxaan lagu mutay, ku uu ahaanayo dhiidkiisu ilaa xaqwey, ilaa halkaa guntiga laga guntado waa dhexday. Wa minhum waxaa kaba mida man yuljimu ku uu xakamaynayo alcaraqu iljaaman, xakamayn, afkiisuu gaadhaya, dhegihiisiibuu gaadhaya, kaaba weyo waaba kan dee dhexdiisiibuu galayba, dhiid baa qariyey. Dhiidkaa isaga hadda isagoo taagan oo halka dhinaciisa la taagan yahay isaga halkaa u gaadhayna, kan kale dhinaciisa taagan ma gaadhayo, nin kastaba dhiidkiisii buu leeyahaybe. Bal taas weeye, waana xaalo aad iyo aad u adag weeyaan oo ay tahay un bal ruuxu inuu takhayulo xaalada caynkaas iyo marka halkaas la joogo iyo cadceedaas iyo dhibtaa jirta, dee yatakhayal wayatawaham, bal markaasi uu wixii bal maalan dee uu halkaa ku halaagsami lahaa ama taa u keeni lahaydba uga joogsado, wixii uu ku badbaadi lahaana uu laba yimaado. Dee waanay jiraan dad iyagu ka badbaadayo oo tan ogeyn oo iyagu Ilaahay subxaana watacaala u hadhaynayo oo aan dhidid iyo cadceed iyo dhibba aan arkahayna, iyaguna waa camalkoodii fiicna ay laba yimaadeen ee wanaagsanaado. Arrintu waa calaa qadri alacmaal weeye. Wa minhum man yuljimhu lcaraqu iljaaman. Qaala wuxuu yihi raawiga xadiidka inoo warinayay, dee Miqdaad baana rasuulka Ilaahay kaba warinaya, wa ashaara uu ishaaray rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam biyadihi gacantiisa ilaa fiih. Macnaa markan uu lahaa wa minhum man yuljimuhu lcaraqu iljaaman, ayuu afkiisa saas dee waa xakamayntii oo ilaa afkiisuu gaadhaya, ilaa dhegihiisiibuu gaadhaya dadku, taasa kaa mid weeye. Nasأl allaha subxaanahu watacala an yujirana min annaari wamin ahwaali ywmi alqiyaama. Wallahu subxaanahu watacala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.